Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Cige Guuleed. Waxaan ahay xiriiriyaha madasha tamarta iyo madasha xiriirinta ee tamarta, ama loo yaqaano Energy Sector Working Group. Maanta waxaan halkan isugu nimidnay, annagoo ka socno Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Khayraadka Soomaaliya, Dowladda Federaalka Soomaaliya, inaan ku daahfurno madasha wadatashiga ee xiriirinta tamarta Soomaaliya. Madashan waxaa ka mid noqon doona deeqbixiyaasha, waxaa ka mid noqon doona dowladaha federaalka, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo iyaguna ka soo qayb galay madashan. Waxaa kaloo ka mid noqon doona shirkadaha korontada bixiya. Waajibaadka ama mas-uuliyadda laga rabo madashan waxay noqon doontaa inay noqoto meel ay isugu yimaadaan dhammaan dadka daneeya korontada Soomaaliya. Waxay noqon doontaa madal ay isugu yimaadaan dhammaan dadka aan kor ku soo sheegnay. Waxay noqon doontaa meel ay lagu wada tashado, looga wada tashado sidii tamarta dalka loo horumarin lahaa, isla markaana ay u noqon lahayd tamar qiimo jaban leh oo ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo joogaan ay uga faa'iidaystaan. Waxay dhiirigelin doontaa madashan, waxay dhiirigelin doontaa in la sameeyo wadatashi qaabka loo wajihi lahaa in dalka ay soo gasho investment loo sameeyo si korontada iyo dhaqaalaha dalkaba kor loogu qaado. Maanta marka halkaasaan hawshaasaan waxaan isugu nimid madasha furitaanka madashaasaan isugu nimidnay. Waxaan rajaynaynaa madashan inay noqoto madal lagu soo dhoweeyo horumarinta korontada dalka oo dhan.